Kulan looga hadlayay sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd booliska iyo shacabka oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada asluubta booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa Muqdisho lagu qabtay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo haya.
Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay inay wada shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga hortago amni darada mararka qaar Muqdisho ka dhacda.
Waxaan maanta ummadda Soomaaliyed la sheergaraynana in ciidanka booliiska aan dib u abuurnay, dib u yegleelnay community policing, taasoo ah xiriir ka dhexeeya booliiska iyo shacabka. Waxaan ka wada hadalnay shacabka sidii loogu adeegi lahaa, sida ugu hufan, ugu nadiifsan loo gaarsiin lahaa khidmaadka ama shaqada ciidanka booliiska uu qabto. Ciidanku marna shacbi kama maarmi karo, shacbigu ka yimid, shacabkan u shaqeeya, isaga noo adeegnaa. In ciidanka booliisku akhlaaq iyo adaab inay ugu adeegaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, taasaan isla qaadanay. Waxaan mahad gaar u celinaynaa iyagana ciidamadan AMISOM oo police componentka la yidhaahdo oo gacan naga siiya, ama tababarka ha noqoto ama ha noqoto hagidda ha noqoto, iyagana uga mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa marka madaxda ciidanka booliiska, taliyayaasha qeybaha, taliyaha saldhigga, dhammaantood inay hoos aan ugu degno adeega muwaadiniinta Soomaaliyeed, adeega bulshada, inaanu hubinno siday markii horeba caada ay ahayd in muwaadinka Soomaaliyeed uu nabad ku seexdo oo ku soo tooso, inaannu amnigiisa iyo hantidiisa ilaalino, inaannu taa ku sii darno, aanu kusii xoojinno dhexgal gaar ah inaannu la yeelno shacabka, inaannu kasbanno kalsoonida shacabka, inaannu qaadanno waddada saxa ah, aanan naga khaldamin, ee aanan marna aanan isticmaalin xoog iyo waxaan loo baahnayn, ee aanu isticmaalno caqli, aanu isticmaalno sharciga awoodduuna siinayo inaanu ugu khidmayno shacabka, inaanu u adeegno shacabka. In taliyaha saldhigga booliiska meel walba uu joogo inuu yaqaano degmadiisa, inuu qaato lahaanshaha degmada, inuu qaato lahaanshaha shacabkaas u adeegayo. Arrinteena maanta weyn taasi ahayd, waana ku mahadsantihi. Salaam.
Kulankani magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan, inkastoo mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacaan wax ka baxsan amniga gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.